12-kii inuu yimi.
Welcome to Tennessee.
22-kii inuu yimi anaa u qoraayo, mar kale inuu yimi anaa intaba waa ognahay, laakiin marnaba jacayl uu jecel yahay ma ku imaanay. Inta jeer uu yimi marnaba jacayl uu jecel yahay ma ku imaanay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir jacayl uu magaalada Beledweyne jecel yahay ma ku imaanay.
Maxaad u leedahay sidaas?
Waxaan u leeyahay
Muxuu ka nacaa magaalada?
Waxaan u leeyahay, adiga aan ku weydiiyey, wuxuu yidhi magaalada Beledweyne Soomaali badanaa degan. Ilmaha wiilasha yarraa wareysanaya waxay weydiiyeen, maxaa qabiilka Xawaadlaha ay aad kugu necab yihiin? Wuxuu leeyahay waxaan ku soo barbaaray qof kasta oo Xawaadlaha, wiil iyo gabar, wiilkuna inuu abtiga yahay, gabadhana inay habarantay tahay. Adiga aan ku weydiiye.
The changing world order.
Inuu abtiga yahay, gabadhana inay habarantay tahay. Adiga aan ku weydiiye, abtigaa intaad disho oon ku aaminsan yahay in adiga ay aad ka dambaysay dilkiisa, haddaadan xitaa ka dambayn, dadkaasoo gubtay oo qarax ku dhacay oo cadow laayay meydkoodii intaad ciidan aad ku dalbato ood bandow geliso, aad tiraahdo meydkoodii oo gubtay lama aasi karo, dhaawacoodii lagama soo dhex qaadi karo, rixin intee la egaa kuu geli kara, jacayl intee la egaas kuu hayn kara? Adan ku weydiinaa, cid kula xisaabtamaysaan jirin, dowlad Soomaaliyeed oo caadila oo maxkamad keenaysaan jirine, in lagu maxkamadayaa sharciga Islaamku xitaa u qabaa. Haddii dowlad caadila ay jirto waa lagu maxkamadayn lahaa.
Cadaaladda Ilaahay inaysan marnaba maqnayn. Nina waxaa laga hayaa wuxuu yidhi meesha dulmiga ku dhammaaday cadaaladda Ilahay ka bilaabata.
Ay ka bilaabataa.
Dulmiga qofka markuu dulmi sameeyo kadib uu u tagaa cadaaladda Ilaahay. Mana dulmigu wuxuu keenaa inaad gacanta la gasho cadaaladda Ilaahay.
Oo dulmiga uu ku gaarsiinaya.
Dulmiga ku gaarsiinaya.
Waa sugaynaa xilliguu gacanta la soo geli lahaa.
Laakiin taa cadaaladda Ilahay waa soo degtagtayo, xilkaad aragtay oo saas usoo qaatay oo dhiig u daadiyey oo dad u dulmiyey, ma helin, ma calfan.
275-tii kursi kursigiisa bisin laga celiyey ayay dhacday, waana dulmigu sameeyey qayb ka ahayd. Waxyaabaha wareysigiisa aan aad kula yaaba waxaa ka mid ah niman yar oo siyaasiyiina.